Yeeshaa thuluth, dacaamkana thuluth, thuluthka kalena hadda neeftaa loo baninhayaa. Qofka haddii uu wada cubo saddexdii darajo ee caloosha loo qaybeeyey, haddii ay maarata aada cubto, hade waxba akrisan maysa, hurdan baa ku qaban. Wuxuu ku leeyahay waxoogaa cun, waxoogaa biyaana ka daba cab, meel aad ka neefsato oo nashaadkaaga iyo fahmadaadii aan maaragtay aan caburinaynin reebo marka, reebo marka xadiiskaas. Marka wuxuu leeyahay sheekhu wa taqliil alghadaa'i, qadada iska yaraynteedii ayaa ka mid ah min aqwal asbaabi, iyo wa salaat leyli, habeenka oo la tukado, salaatuleylka la tukado. Ninka daalibulcilmigu waa inuu salaada ku dadaalo, salaatuleylka uu tukado wey. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka akrinkiisuna min asbaabi alxifdi bay ka mid tahay. Qur'aanka ood yani aada akhrisaana waxay ka mid tahay min asbaabi alxifdi, waxyaabaha aad wax ku xifdinayso ee aad maarata kuu sahlaya xifdinta waxaa ka mid a qur'aanka akrintiisii. Qiila waxaa la yidhi laysa shayu shay ma ahaanin azyada ka ziyaado badan lilxifdi xifdiga min qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka xifdintiisii, nadaran adoo fiirinhayo oo kitaabkii kuu kala baxsan yahay adiga oo fiirsanhaya wax ka fadli badan ba uu jira baa. Maxaa la yidhi? Laysa ma ahaanin shayun shay azyada ka zaa'idin badan lilxifdi, xifdiga uga zaa'idin badan min qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka xifdintiisa, nadaran adiga oo fiirinhaya aad qur'aankii aad akhrido. Wa qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka xifdin akhrintiisii nadaran lagu akhriyo adiga oo maaragtay fiirinhaya, afdal way fadli badan tahay, way fadli badan tahay. Oo maxay ka fadli badan tahay? Adiga oo xifdisan oo korka ka xifdinhaya, korka ka akrinaya, waxaa ka fadli badan adoo kitaabkii intuu ku hor yaallo fiirinhaya oo indhihii ku fiirinhaya. Ilaa indhaha aragtidooda aad ku fiirinaysaayo ayaa ay cibaado kale aho, indhaha laftoodii baa cibaadaysanhaya wey. Intay bedelka aad qalbiga keliya wax ka akrinayso, indhihiina waad ka akrinaysaa hadda, qalbigiina waad ka akrinaysaa. Marka taana fadli badan buu leeyahay. Culimadu waxay leeyihiin labada arrimood kolba tii khushuucda u dhow, tadaruca u dhow. Kitaabka markaad ka akrinaysa, misxafka aad ka akrinayso, aad fiirinayso, haddaad khushuucda iyo tadaburka hadduu taa ku badan yahay, hada taas yaa fadli badaanaysa. Haddii markaad korka ka akrinayso xifdiga aad maaragtay aad xifdinayso, aad kor ka akrinaysa, haddii ay tadabur badan tahayna taasaa fadli badnaanaysa. Kolba midii tadaburka iyo maaragtay qur'aanka dhuuxitaankiisa u badan, taasaa fadli yeelanaysa wey. Waliqowli calayhi salaatu wasalam, nabiga qowlkiisii uu yihi afdalu acmaali ummatii, ummadayda acmaasheeda tan ugu fadli badan qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka akrintiisii weeye, nadaran la fiiriyo, isaga oo la fiirinhayo oo qur'aankii la fiirinhayo oo la akhriyo, taasaa u fadli badan. Sidaas ayuu yihi maarta sheekha sheegay. Wuxuu yihi sheekhu waa daciif xadiidkani, daciif weeye oo xadiis asaxay ma aha. Wara'aa wuxuu arkay dhahda Shadaad ibna Xakiim ninka la yidhahda ayaa wuxuu arkay bacda ikhwaanihi, walaaladii qaarkood, bacda wafaatihi, walaalkaasu markuu dhintay kadib ayuu filmanaami ku arkay hurdo. Sideedaba hurdo wixii lagu arkaayo nas ma noqoto, wax lagu camal falo ma noqoto, camal laga qaato. Hadduu wax wanaagsan yahay waxaa laga qaataa wax la yihahda istinaas, istinaas ayaa laga qaataa hadduu wax wanaagsan yahay. Ama haddii uusan wax wanaagsan ahayn, de waa wax shaydaan weeyo, waad ka cudubilaysano sidii qaabkii riyadii ayaad maaragtay yaad mari riyadii, inaad maaragtay shaydaanka iska naarto, inaad dhinac iska gediso, inaadan dadka u sheegin. Waynu soo marray arrinta iyada. Wuxuu yidhi wuxuu arkay nin baa wuxuu arkay Shadaad baa wuxuu arkay Shadaad ibna Xakiim bacda ikhwaanihi buu arkay bacda wafaatihi, markii uu dhintay ikhwaankaasi, fi lmanaami manaam. Faqaala wuxuu ihi liakhiihi, walaalkii bu wuxuu ihi ayu shayin shaygii keebaad wajadtahu heshay anfac markaad aakhiro tagtay, shaygii adduunyada aad ku soo qabanaysay cibaadada ahaa shaygee kugu anfac badnaa, shaygee baa kugu anfac badnaa? Ayu shayin shaygeebaa wajadtahu aad heshay anfac inuu yahay? Qaala wuxuu ihi qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka akrintiisii, nadaran isagoo la fiirinaya la akhriyo, qur'aankii oo la fiirinaya akrinta la akhriyo, taas ayaan inay igu anfac badan tahay aan arkay buuri. Wayaquulu wuxuu dhahayay cinda wayaquulu wuxuu dhahayaa marka ardaygii wax xifdinhayey ee maarata daalibka ahaa ee doonahayay inuu wax xifdiyo, wayaquulu wuxuu dhahayaa cinda rafci lkitaabi, kitaabka markii uu kor u qaaday ee uu soo dhaweystay inuu akhriyo uu doonahayo, bismi illaahi wasubxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim alcaziiz alcaliim cadada kuli xarfin kutiba wayuktabha. Intaas saasuu akrinaya. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa, wasubxaana allahi, alla nasahnaantiisa, walxamdu lilaahi, alla mahadiisa, walaa ilaaha ila allahu, alla xaq lagu caabudaa ma jiroon alla ahayn, wallahu akbar, allah weyn, walaa xawla walaa quwata ila billah. Xeelad iyo xoolo toona ma nihin aanu maaragtay aan daacada ilaahay quwo ma lihin ilahay daacadiisa ku soo jeedano iyo xeelo aan kaga wareegsano maarata macsiyada ilaahay. Alihi alcaliyi ee sarreeyey, alcadiimi ee weynaa, alcasiizi ee haalibkaha, alcaliimi ee cilmiga badnaa.
Cadada kuli xarfin kutiba. Intaasoo dhan Ilaahay baa nasahan oo mahadsan oo maaragtay adkaarta yani sifaadka aan ku soo sheegnay leh. Cadada kuli xarfin kutiba, xaraf kasta oo la qoray. Hadda maalintii ay muxuu aha adduunka la bilaabay ilaa hadda imis xaraf baa la qoray? Wax badan baa la qoray, soo ma? Cadada kuli xarfin kutiba, horey loo qoray wey. Wayuktabu la qori doono oo abadal aabidiina, inta adduunka ka hadhanna la qori doono, iyo wadahri daahiriina, sanadaha soo socda iyo wixii adduunka intuu ka dhamaanaya wey. Wayaquulu wuxuu dhahayaa bacda kuli maktuubatin, salaad maktuuba gadaasheeda kulligeed wuxuu dhahayaa: Aamantu billahi alwaaxid alaxad alxaqi waxdahu laa shariika lah. Aamantu waxaan rumeeyey billahi ilaahay alwaaxidi ee keligiisa, alwaaxidi keligiisa, alaxadi ee keligiisa wey, alxaqi ee xaq ah, waxdahu keligiis, laa shariika lahu, wax la wadaagsada cibaadada alla usan jirin. Wakafartu waxaan ka kufriyey buu dhihi bimaa siwaahu, alla wixii ka soo hadhay baan ka kufriyey. Wayugtiru wuu badanhayaa asalaata cala anabiy, Nabi Maxamed oo lagu saliya sala allahu alayh wasalam ayuu badinhayaa. Fainahu dikrigaa oo nabig, fainahu salligaas nabiga lagu sali, ama fainahu nabigu dikrun raxmad buu lilcaalamiina u yahay. Fainahu dikrun lilcaalamiina, fainahu Nabi Maxamed sheegitaankiisa iyo salligiisu lilcaalamiina caalamiinta raxmatan buu yahay wey. Qiila waxaa la yidhi: shakawtu ilaa wakiicin suu'a xifdi faarshadanii ilaa tarki lmacaasi, faina alxifda fadlu min ilaahi wafadlu llahi laa yuhdaa licaasin. Meeshan qiila buu yidhi, laakiin shicirkan waxaa iskale Imaam Shaafici baa leh, Imaam Shaafici ayaa leh. Xilligii uu daalibka ahaa ee ardayga ahaa ayuu sheekhan oo sheekhyadiisii ka mid ahaa Wakiic ayuu arrintan tada u sheegtay. Arrinta iyada ahayd baa laynoo soo gurinaya. Marka shakawtu waxaan u sheegtay buu yihi ilaa wakiicin, Wakiic waxaan u sheegtay suu'a xifdii, xifdigayga xumaantiisii baan u sheegtay, xifdigayga yaraantiisa, inaan wixii aan xifdiyaba ilaa wahayo, inaan wax xifdiya marka horeba aanan xifdin karinin, xifdigu inuu adag yahay, tan baan u sheegtay. Calaacal ardaygii hadde waa raggii xilligaa joogayo aan muxuu ahaa wax kusoo laabmayaaba jirin ayaa maarata ka sheeganaya xifdigaas. Laakiin waxaad ogaataa wax kasta ood ku celceliso, ood ku celceliso, ood ku celceliso ayaa inaad marka dambe aada xifdin, oo sideedaba fahmadarra haba jirtee, laakiin qof marka horeba wax xifdiya iyo qof markii uu dadaala kadib wax xifdiya, labada inay arrintu tahay. Qof markii uu maaragtay uu dadaala kadib wixii xifdinaya, laakiin markaa xifdisana maxay u baahan tahay? Muwaadabo iyo joogteyn bay u baahan tahay. Haddaad intaad xifdiso faraha ka qaado, hadda khalaas wixii meesha unbuu ku noqon. Laakiin haddii intaad wixii xifdiso aada joogtayso, wixii buu kuu sugnaanaya. Marka wuxuu yihi: shakawtu waxaan u sheegtay ilaa wakiicin, Wakiic waxaan u sheegtay sheekhaygii ahaa, suu'a xifdii baan u sheegtay, xifdigayga xumaantiisii ayaan u sheegtay. Faarshadanii wuxuu igu hanuuniyey ilaa tarki lmacaasi, macaasida ka tegitaankeeda ayuu igu hanuuniyey buuri. Oo wuxuu yidhi: inaad wax xifdisama dooni? Haa, waan rabaa inaan wax xifdiyo. Wuxuu yihi: macaasida ka fogow, macaasida ka fogow, macaasida iyo xumaanta ka fogow. Innagu waxaa jira, haddaad dhaqankeenna fiiriso, dhaqankeenna hadda xilligan aan joogno haddaad fiiriso, aynaan dembiba umaleeynin, macsiyo xumaan ba aynaan umaleeynin. Waa bahasha beenta la yidhaha, beenta bahasha la yidhaha. Qofkii been buu iska sheegi, hadduu weynaado iyo hadduu yar yahayba. Beentu waxayba inoo noqotay wax aan caadiba ah oo aan ceebba ahayn, oon dembi ahayn, oon xumaanba ahayn bay agteena ka tahay hadda. Oo dadkii kama fiirsanayaan hadda wax beenta la yidhaha kama fiirsanayaan. Waaba lagu dhaaran haddana, iyadoo been ah baa lagu sii dhaaran. Marka waxaad ogaataa beentaasi waa dembi kow. Haddaad daalib tahayna kaagaba sii darana, macsiyad ku jirtaayo waxaad dalbaysaana nuur weeye, nuurkii isaga ahaana maba helaysidba, maba helaysid. Waa kanoo sheekhu wuxuu yidhi markuu ardaygiisii maarata uu hanuuninayay, fa arshadanii wuxuu igu hanuuniyey buu ihi ilaa tarki lmacaasi, macaasida iyo xumaanta iyo dembiga kategitaankiisii ayuu igu hanuuniyey. Oo weliba wuxuu yidhi: fa ina alxifda xifdigu fadlun, waa wax alla bixiyo oo fadli a weeye, wax alla kusiiye weeye. Fa ina alxifda xifdigu fadlun weeye, fadli oo min ilaahi, min ilaahi, ilaahay ka ahaaday. Waa fadli iyo dheeri oo xagga Rabbi ka sugnaadaye, wax adigu awood iyo karti iyo wax adiga aad u leedahay ma aha, ee waxaa weeye waa fadli xagga Rabbi ka sugnaaday. Wa fadlullaahi ilaahay fadligiisa iyo ziyaadadiisana laa yuhdaa laguma hanuuniyo licaasin, nin caasi a laguma hanuuniyo, nin caasi a laguma hanuuniyo. Hadda waa yahay arday baan ahay, daalibulcilmi baan ahay, been baan sheegahayaa, qur'aan baan baranhayaa, been baan sheegahayaa, cilmigii baan yaan baranhayaa, been baan sheegahayaa, waxna waan xifdinhaya, waxna waan say isu keeni. U fiirsada ardada qur-aanka xifdinaysa hadda ee qur-aanka baranayaan, Ardada qur-aanka baranayaan waxaa weeye iyo inagoo kulligeenba hababa ina kala qaadin arrinta beenta la yidhaahdo, waxaynu ka nahay, waxaynu ka dhiganay waxaan aan dembi ahayn baynu ka dhiganay. Ma ogi inaynu daacada ku darsan doono oo Ilaahay aan ugu dhawaan doono inaan ku darsan doono, taas ma ogi. Halis waay arrintaas iyadaa. Dadka haddaad u fiirsato waxaad arkaysaa inay maaragtay beentii inay maaragtay ay noqotay shay aad iyo aad carabkeenna oogu fudud, ku dhaqankeenana uu fudud yahay maaragtay. Wafadlullahi ilahay fadligiisa laa yuhdaa laguma hanuuniyo licaasin qof caasiya laguma hanuuniyo. Wasiwaaku cadayga la cadaydo oo huurada laga cadaydo, iyo wa shurbilcasali malabka oo la cabaaye, iyo wa aklilkandari bahashaa kindirka la yidhaahdo cunitaankiisa maca sukari sukar lagu cuno. Kandirkaas waxaynu naqaano maaha dabcan, waa luqa urdi ah ama maaragtay nimankaas fariska ah luqadooda inay tahay laga yaabaa, marka waxaynu garanayna ma aha. Marka kandarkaas oo sonkor lagu cuno intaasoo idilba, iyo wa akli 21 21 cunitaankood, 21 zabiibatan xamraaa, 21 xabo oo zabiib ah cunitaankeeda oo guduudan weliba, kula yawmin maalin kulligeed la cunaayo, cala ariiqi lagu cunaayo, yuurisu wuxuu dhaxal siiyaa alxifda, xifdi buu dhaxal siiyaa. Haddaad cadayato, caday haddaad cadayato, cadaygaasu muxuu ku dhaxalsiinayaa? Yuuris alxifda, xifdiguu kuu sahlaya, kuu fududaynaya. Malabkood cabtaayo xifdiguu kuu fududaynaya. Kandarkaa maba garanayna haddii markii sokor lagu cunana wuxuu fududaynhayaa isagana, muxuu fududaynhayaa? Xifdiguu fududaynhayaa. 21 xabo oo zabiib ah oo gudgudoodan haddaad cunto maalin kastaba, aadan biyo ku cabine, candhuuftaada aad ku cuntana ooda iska badanin, waxay noqonaysaa idan xifdigii ayay kuu fududaynaysaa wey. Wasiwaaku iyo washurb iyo washurb alcasali iyo waakli kindari maca sukari waakli 21 21 zabiibatan xamraa guudan kula yawmin cala riiq lagu cunayo, yuuris alxifda, xifdiga ayuu yuu kugu saacidinaya wey. Muxuu kaloo tarhayaa? Wayashfi wuxuu kaa caafinhayaa min kaiirin min alamraadi walasqaami, wax badan oo kamida cudurrada iyo maarata jirooyinka kamidana waa inaga caaf waa ka caafima waa lagaga caafimaadahaya, waa lagaga caafimaadahaya. Oo hadda adiga oo qandhaysan haddaad xataa rumayato wax weyn buu kuu tarhayaa. Markaad rumayato waaba fahmaysan oo maarata jeedhacad iyo wixii inta kaa ba'an ayaad maarata noqonaysaa. Gaar ahaan markaad hurdada kasoo toostay hadda rumayatana afkaagu waaba lalag iyo dhegdheg iyo muxuu ahaa hurdada darteed ama wixii aad cuntay caafimaad baad ka helaysaa wey. Wayashfi wuu caafinhayaa min kaiirin wax badan oo min alamraad amraadka iyo walasqaami asqaamta ka mid ah. Wa kulamaa yuqalilu balqama, wax alla wixii xaakada iyo balqamka iyo waxyaalahaas dhareerka ah wixii gooye ee joojiya, iyo warudubaati rudubaadka wixii joojiyana, yaziidu wuxuu ziyaadinaya fi lxifdi, xifdiguu ziyaadinhaya, xifdiguu ziyaadinhaya. Waxyaalaha xaakaadka iyo ee sanqada ka yimaada iyo qufaca iyo waxyaalahaas xaakada ah wuxuu ziyaadiyaa wixii yareeya, wixii yareeya. Wa kulamaa yuqalilu wixii yareeya albalqama balqamka, balqam hadda waynu isla garanay sooma, wixii maaragtay inta ka imaanhaya weeye, intan ka imaanhaya ama xagga hoose xataa ka yimaado oo dhareer iyo xaakada kuu noqonaya wey, jiitamahaya, waxyaalaha jiitamahaya wey. Iyo warudubaat yaziidu wuxuu ziyaadinaya fi lxifdi, xifdiguu ziyaadinhaya wixii yareeya wey. Wa kulamaa yaziidu fi lbalgami, balqamka wixii kordhiyo oo dhanna yuurisu wuxuu dhexalsinaya annisyaana, nisyaan. Wax alla wixii markaad cunto diif iyo xaako iyo dhareer iyo aada yeelanaysana muxuu keenhayaa? Nisyaan buu keenhaya iyo halmaan ayuu keenhaya. Wixii markaad cunto dhareer iyo xaaq khaaq iyo wax kugu keenhaya, waxyaalaha iskaa kaa marahaya dhuunta iyo waxyaalaha maaragtay sanka ka soo go'ahaya iyo waxa hanqalaalka ka imaanhaya iyo waxyaalahaas balqamka ah wixii ziyaadiyana muxuu dhexalsinayaa? Annisyaan buu dhexalsinaya. Arrintan nas ma aha hadda ogow, xadiis nabi lama aha, aayad qur'aan ma aha. Waxaa weeyaan waa arrimo laga yaabo tajribo inay ku timid oo qofku wuxuu tajribo ka qaadahayaa markii uu waxyaalaha balqamka ah uu ku sugan yahay oo uu doono inuu wax xifdiyo oo uu xifdin kari waayey, wixiibuu intuu rumay qaatay oo uu ama uu waxyaaha balqamka yareeye uu sameeyey buu wixii iska gooyey, waxbaa u fududaado fahmuu yeeshay uu wax ku xifdinayo. Taasna marka waxay noqonaysaa waa arrin tajribe ah. Maxaan ku tajribaynay? Markii balqamka aan lahayn waxba waa xifdi kari weynay, markuu balqamkii inaga go'ay iska goynayna waxbaan xifdinay. Marka waa arrin tajribe maarata inay tajribe keento ay ugu dhowdahay maarata tajribe lagu gaaray wey. وكلما يقلل البلغم والرطوبات يزيد في الحفظ، وكلما يزيد في البلغمنا يورث النسيان. هل كان كتوشنا؟ والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.